Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaal nagala socotaan waa barta YouTube ku leenahay ee Calas 24 Post. Taariikhda caawa waa 20-kii bishii koowaad 2023. Qodobada wararka caawa kuwooda ugu daran waxaa ka mid ah dagaalkii Ukraine iyo Russia u dhexeeyey oo xaaladiis aad u kululaatay, iyadoo Ukrainiyiintu ay dalbanayaan in la siiyo hub casriya. Shirkii NATO uga socday ama xubnaha NATO ka mid ah iyo wadamada gaashaanbuurta oo kasoo horjeeda Ruushka, dalka Jarmalka saldhig military oo ku yaala ayaa waxaa lagu kala tegay heshiis la'aan, iyadoo reer galbeedka badankooda dowladaha ay codsanayeen in taangiyada Jarmalka la geeyo dagaalka. Jarmalkuna arrintaas uu ka khaayaray oo difaac uu ka galay. Sidaa daraaddeedna shirkii mar dhowta ayaa lagu kala kacay. Daawadayaal, Ukrainiyiintu maanta madaxweynahoodu bartiisa Twitterka wuxuu soo dhigay waa in la siiyaa hubka casriga ah. Sidoo kale daawadayaal, waxaan dul istaagayaa gantaalkii ku dhacay magaalada Dnipro ee dalka Ukraine wiigii hadda lagu jiray, oo ay ku dhinteen dad ka badan ilaa maaragtay 60 qof, 700 oo qofna ku dhaawacmeen. Gantaalkan oo xaafado dhan dhulka la simay, guryo apartment oo dabaqyo ah. Gantaalkan waa gantaal halis ah oo maaragtay aad uga cabsadeen dowladaha reer galbeedka, inkastoo dowladda Russia ay beenisay gantaalka ku dhacay magaalada Dnipro xaafado ka mid ah oo dhulka la simay. Raashiyaanka waxay leeyihiin war ka soo baxay markuu gantaalka ku dhacay xaafadahaas waxaa riday ciidamada Ukrainiyiinta, waxayna kasoo rideen gantaalada difaaca systemka loo yaqaan S-300. Marka gantaalka magaciisa waxaa la yihahdaa KH-22 baa la yihahdaa, waa 950 kiilo, poundkiisana waxaa weeye 2000 oo kg. Gantaalkan waxaa lagu xiraa oo kale daawadayaal uu leeyahay oo awood u leeyahay inuu qaado madaxyada nuclearka. Sidoo kale gantaalkan wuxuu burburin karaa diyaaradaha, maraakiibta qaada diyaaradaha oo loo yaqaano aircraft carriers. Sidoo kale gantaalkan daawadayaal wuxuu awood u leeyahay inuu dhulka la simo ama u burburiyo biyo xireennada ama dams sida loo yaqaano iyo bridge-yada, buundooyinka sidaa u taqaanaanbaba. Gantaalkan waa gantaal mucjisa oo wiigan hadda lagu arkay dagaal ka socda Ukraine, inkastoo Raashiyaanka ay beeninayaan. Sidoo kale gantaalkan waa maxay ama qaab noocee loo adeegsadaa? Maxaase qaadan kara? Diyaaradaha qaada waa noocee? Diyaaradaha awoodda u leh in gantaalka ay qaadaan oo mucjisada ah waxaa ka mid ah Tu-22 diyaaradda loo yaqaano oo wax duqeysa, iyo diyaaradda kale oo loo yaqaano Tu-22K, iyo diyaaradda saddexaad waxaa weeye Tu-22KD. Diyaaradda afraad oo qaada gantaalkan awoodda u leh waxaa ka mid ah Tu-22KB. Diyaaradda shanaad waxaa weeye Tu-22KBD. Dhererkiisa waa 11.65 meters, diameterkiisana waxaa weeye 0 plus 9, balaciisa waa 3 mitir. Daawadayaal, sidoo kale gantaalkan wuxuu awood u leeyahay ilaa 600 oo meel ilaa 2000 oo kilomitir, hadba maaragtay adjustmentka qaabka meesha loogu talagalay inuu ku dhaco. Sidoo kale gantaalkan waa gantaal cabsi geliyey reer galbeedka. Shirkii ka socday maanta dalka Jarmalka oo waxaa ka hadlay Mil ninka la yiraahdo oo ciidamada Mareykanka, jeneraal khatar oo khabiir ah oo saraakiisha ugu sarreysa oo dalka Mareykanka ka mid ah, wuxuuna yiri ciidanka Ruushka waa adag tahay in laga saaro dalka Ukraine. Wadahadalladaasna waxaa lagu kala kacay saacad iyo bar ka hor. Arrinkiina cirkii isku shareeray. Waxay u ogtahay sida saraakiisha Mareykanka caddeeyeen maanta ay ka sheegeen shirka ka socday magaalada Berlin, saldhigga militariga Mareykanka ku leeyahay, in ciidanka Raashiyaanka aan awood loo lahayn in laga saaro dalka Ukraine. Taangiyadii la siin lahaa ee Jarmalkana Jarmalkuna uu diiday oo arrintaas uu walaac ka muujiyey, waayo Jarmalku ma haysto hub uu Ruushka ugu jawaabo haddii uu adeegsado Ruushka nuclearka. Marka Jarmalka asagoo u baqaya xagga amniga iyo tabartiisa intuu tahay ayuu dagaalka u diiday inuu geeyo taangiyadiisa.